Waxaa maanta magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey abwaanada fanaanada Sahra Maxamed Caydiid oo ka mid ah abwaaniinta qurba joogga ee u dhashay dalkani Somaliland, iyadoo soo dhoweyntani ay ka qayb qaateen ururka horumarinta ee Haldoor, mas-uul ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, qaar ka mid ah dhallinyarada degan magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cismaan Siciid Libaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay aada u soo dhoweynayaan fanaanadani abwaanadani Sahra Maxamed Caydiid.
Kusoo dhaweynaynaa Sahra Caydiid oo ah abwaanad iskugu jirta qurbajoog, iskugu jirta aad ugu dhaqdhaqaaqda horumarka Somaliland, aad ugu dhaqaaqda ururada wax caawiyana, aad uga shaqaysa, oo intaa inan qaaliya ah oo runtii fankana aad ugu jirta, oo aynu ka dareemayno maanta inaynu iskugu nimi bartan lagu soo dhaweynaya Sahra Caydiid. Runtii waxaa leeyahay ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, dalkaagii hooye ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka horumarinta Haldoor, Deeq Cismaan Daahir, oo iftiimiyey doorka ay Sahra Maxamed Caydiid ka qaadatay u ololeynta ictiraaf raadinta Somaliland.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan halkan ku soo dhoweyno al abwaanad alfanaana Sahra Caydiid, runtii oo ku caanbaxday hobollada iyo heesaha gubaabada ah, wax badanna ka qayb qaadata horumarka bulshada iyo u dhaqdhaqaaqa dadka tabaalaysan. Anoo ku hadlaya afka ururka horumarinta bulshada ee Haldoor, waxaan si kal iyo laabo ugu soo dhoweynaynaa Sahre Caydiid oon leenahay ku soo dhowow waddankaagii, dhulkaagii hooyo oo kuu baahan oo u baahan fikirkaaga iyo taladaada iyo gubaabadaadaba. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad bay noo tahay maanta inaad halkan nagula sugnaato oo adoo ka soo kici timay meel aad iyo aad u fog una yimi, maxay haytoy, inaad ka qayb qaadato horumarka waddankaaga. Aad iyo aad baan kuugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow baanu ku leenahay gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Hoodo Nuur iyo Cabdiraxmaan Dube oo ka mid ah xubnaha ururka Haldoor, oo si isku mida u sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ay maanta u sameynayaan abwaanadani.
Ururka Haldoor, anigoo qaybtooda haweenkaa ku hadlaya magaca ururka Haldoor, waxaan aada u soo dhaweynaynaa Sahre Caydiid oo ah fanaanad qaaliya oo ah abwaanad oo Ilaah subxaana watacaala haybad u siiyey. Waxaan leeyahay Sahre Caydiid, kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Marka hore waxaa mahadleh Rabbiga inagu kulmiyey madashan soo dhoweynta aynu ku soo dhoweynayno abwaanad Sahra Maxamed Caydiid, oo aanan odhan karin hal abuurka iyo suugaantuna aynaan ugu bahtirinayn ee ah keliya, haddana sidoo kale aynu odhan karno waxa weeyaan danjiraha dahsoon ee Germany u fadhiya Somaliland, oo runtii aynu xaflado badan iyo magaranaysa aanu ka daawanay sida miisaan kale ay ugu soo dhaweyso madaxdeena Somaliland, oo runtii ay abaal badan iyo magaranaysaayey wanaag badan ay gashatay, kartideeda iyo magaranaysaayey halkaraankeedana aynu runtii ka wada dharagsannahay.
Ugu dambeyntii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Sahra Maxamed Caydiid oo si weyn ugu mahad celisay guud ahaanba ururka horumarinta Haldoor iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynteedan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta dhammaan dhallinyarada. Waxaad moodaaba inaynu nahay 80% dhalinyaro. Waxaan halkan idinka arkayaa wada dhalinyaro. Waxaan horta salaamayaa dhalinyarada qiimaha leh ee wadankii waxba maslaa waxba kumay hadhine halkan joogta ee iimaansatay. Horta idinkaan aad idin salaamayaa. Mahad Ilaahay baa le maanta igu nabad keenay wadankii hooyo. Waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa mahad gaara u celinayaa dhalinyarada Haldoor ee ugu horeeyo Asad Madaale. Magaca Madaale anuu iga yimi, waa ninaan la yaaban weydiiyey mise qof baa tahay eedoo halkaan ka keenay Deeq Ismaan, dhammaan hablaha Haldoor ee isi soo xilqaamay. Leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Waddanka waxaan u imi horta duruufo family oo gaara oo maaragtay adag, haddana waddanka o dhan baa duruufo adag ku jira. Halkan aynu maanta hadda sawirka iskaga qaadaynaa waxay ka sawir ka bixinaysaa nolosha adag uu dalkeenu ku jiro, abaarta adag aynu ku jirno. Halkaa boodhka aynu taagannahay waxay sawir ka bixinaysaa ama aynu la qaybsanaynaa walaalaheenna aan biyaha haysan een baadka haysanin. Ilaahay oo ina kaalmooyo ma keligeen qaban karno, inagoo Ilaahay la kaashanayna. Haddana waxa weeyaan inaynu inagu isla wada kaashanno. Waxaan halkan ugu baaqayaa mid dibad jooga iyo mid dal joogaba inay Ilaahay idankii doolarna ha noqotee ay ku dhaqaaqaan sidii arrimaha abaaraha looga qaybgeli lahaa. Ma aha uun dibadda inaynu noo hay-ada sugno. Waxay halka ugu xoogga, halka ugu badan dhaqaalaha, halka ugu Fikradda halka ugu badan, sharafta halka ugu badan halkan ay taallaa, inaynu is iimaansano. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan mahad u celinayaa dhammaan dhallinyarada isxilqaantay ee ugu dambe ugu horreeya ururka Haldoor. Anigu horaan u sheegay hilaaca ka baxay Hargeysiyo Hawd ya ilaa hormood uu yahay Haldoor. Markaan helay sidii dhalaan hooyadii helay baan hadaaqay markaan.
Maxamed Cabdi Qalinle, shabakadda caalamiga Toga Herar, Hargeysa.